Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq aada iyo aada u ballaaran waaye, dad aada iyo aada u badanna ay degan yihiin. Dadkeenuna maadaama haddaba ay joogaan gobolka oo meel walba ay degan yihiin, in ay si sharci ah oo nidaam ah oo wax lahaanshiya ah ay ku joogaan ayaa muhiim ah. Sidoo kale annaguna dal macno badan leh, khayraad badan leh, wax badan soo kordhi kara ayaan nahay, waana laga faa'idi doonaa, annaguna waa ka faa'idi doonaa. Suuq ayaan u baahan nahay, suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana, suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa. Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanayo iyo khayraadka badane Dalkeena uu leeyahay si uga faa'iidaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana laga rabaa inaan si mas-uulnimo ah aan u dhaqanno oo aan suuqaasi isticmaalkiisa aan sharaf iyo haybad iyo karaamo aan ka qaadno oo aan eed iyo ceeb noogamana imaan doonto haddii ala yiraha. Ilaan haddaba dalalka ku jira suuqaas waa joognaa, waa ku ganacsanaa. Qaarkeen warshaday kuleeyihiin, qaar daaray kuleeyihiin, qaar maxaan ku rahdaa gaadiid iyo business waaweyn ayay kuleeyihiin. Ceeb kama imaanin, haddana way sii qurxanaan doontaa. Dadka Soomaaliyeed markaa ha u diyaar garoobaano inay wax la wadaagaan 300 milyan oo qofood oo dad ah. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqayna haddii la yiraha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon, intaba waan leenahay. Aan iibgeyna haddii ala yiraha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Sidoo kale ka qaybgalka safiirka Soomaaliya sidoo kale ayaa ku tegi doona heshiiskaasi rasmiga.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha.